Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarteeda hawada nagala socotaay, kuna soo dhowaada war waxaa dalka gudihiisa iyo geyga Soomaalidaba naga soo gaadhay oo waqtiyadan oo kale aad kala socotaan xarunta guud ee telefishinka Ariel TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo jeedi doona haddii Allaydhaa anigoo Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan ah. Qodobada warkayaga ugu doorka roona waxaa ka mid ah: madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Somaliland ayaa hadhimo sharafeed u sameeyey musharaxiinta u tartamaya jagada madaxweynaha ee Somaliland iyo culimada dalka. Qaar ka mid ah mujaahidiintii ururkii SNM ayaa ugu baaqay bulshada reer Somaliland inay ilaashadaan nabadda uu dalku kusoo caanamaalay. Taageerayaal ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani ee magaalada Caynaba ayaa waxay sheegeen inay iskaga baxeen xisbigaasi kuna biireen xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Hogaamiyaha ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa Sacuudiga ku eedeeyey in ay shaaciyeen dagaal ka dhan ah dalka Lubnaan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka. Haatana kusoo dhowaada qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan.